Wanaagsan qaybta naga xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba laga socotaan. Waxaa kusoo qaadan doona xaaladii ugu dambeeya dagaalka xale ka dhacay magaalada Maqale ee caasimada dalka Tigre, caasimada gobolka Tigreega ay yiraahdeen. Dagaalkaasi waxaa la kala safan dowladda Etoobiya iyo dowladda markaasi Eritrea. Ma noqon kartaa dagaalkii ugu horreeyey ee labada dowlad dhex maray inuu ka dhex bilowday caasimada Tigreega ee Maqale? Arrintaas aad aan u falaqeyn doonaa. Eritrea waxay soo bandhigtay saanad military iyo ciidamo tiro badan oo kusii socda xuduudka. Sidaad muuqaal gadaasheeda ka arkaysaan, waxay Eritreanku u socdaan jiidaha hore ee dagaalka, waxayna doonayaan inay markaasi si toosa u weerar tagaan oo waxay caawinayaan Tigreega qaybta uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, dagaalkan oo sii weynanaya. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa baaqyada iska soo daba dhacaya ee loo diray dowladda Etoobiya wadamada caalamka, oo markaasi sheegayo in haddii dagaal Eritrea iyo Tigreega ka dhex bilowdo, Eritrea iyo nimanka leeyahay Etoobiya ka dhex bilowdo, inay xaaladdu adkaa doonto, haddana in layska qaboojiyo dagaalku ay habboon tahay, walow labada qolo ee markaasi haddaba xabaddu ay bilaabatay. Si toos ayaan u falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo markaasi hanjabaado waaweyn isku diray, ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen dhanka iyo SSC Khaatumo oo la sheegay in oog lagu soo dhaweeyay. Iyadana soo gudbi doonaa iyo wixii kasoo kordhay koonfurta Soomaaliya dagaaladii ka socday. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa in xalay dagaal culusa ka dhacay caasimadda Maqale ee markaasi gobolka Tigreega caasimadeeda. Waxaa markaa dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dowladda Etoobiya iyo Eritrea, waana keliya qowmiyadda Tigreega oo qaybta Debretsion Gebremichael uu hogaaminayo waxay taageersan yihiin ninka la yidhaha Isaias Afwerki. Ninkan kale ee maxaa la yidhahda Getachew Reda, isagana wuxuu taageersan yahay oo madaxweynaha Tigreega ah, wuxuu taageersan yahay Abiy Axmed. Marka magaalada inteeda badan iyo gobolada ku dhow dhow magaalada, inta ku dhow dhowba, tuulooyin ku dhowba, dhammaan waa laga saaray. Waxaana ku la wareegay qoladan lagu magacaabo uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael ayaa gacanta ku dhigay elaboorka, gacanta ku dhigeen magaalada, kontaroolada gacanta ku dhigeen, taliska amniga ayay gacanta ku dhigeen. Dhulkaasoo dhan waxaa la wareegay maxaa la yidhahdaa Debretsion Gebremichael, isagoo markaas sheegay in hadda wixii ka dambeeyo Abiy Axmed iyo hadalkiisa uuna shaqeynayn, Pretoria heshiiskii fashilmayna sidaas oo ku fashilmay laguna kala tegey. Xaaladdu marka qax iyo barakac iyo wadna xanuun ayay maraysaa. Waxaa laleeyahay marka qoladan weerarka qaaday ee deegaanadan hor kale qabsatay waa qoladii markaasi Tigreega la socotay oo dhahay Tigrey anagu gooniya, qoladii la socotay Eritreanka waaye oo Tigrey gooniya isu taagana leeyihin, dowlad madax banaana noqonaynaa, nimankan dowladda taageersanna waa saarayna. Marka dagaalka dhex bilowday caasimadda maxaa la yidhahda Tigreega waa dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa caddeyn ku ah labada qoloba laba dhinac ay kala taageerayaan. Halkaas markaa maxaa kaaga muuqdo in lasoo kala gudbiyo oo gurmadi la hor keeno. Midda kale, Eritrea 1 milyan oo ciidan ah ayay keentay jiidaha hore dagaalka, oo waxaa lagu leeyahay baawartii waaweynaa iyo technikadii, hubkii iyo saanadii military ay soo qaateen xuduudaha la soo aadeen. Waxaa kasii daran baawartii yararka iyo basaska xataa ciidana lagu soo raray. Kadibna waxay soo aadayaan caasimada Tigreega ayay kusii dhow yihiin. 1 milyan oo ciidana waxay keeneen xuduudaha ku teedsan gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo gobolka maxaa leedahay Tigreega. Intaasoo ciidan waxaa waa ciidamo dagaal geli doono oo hegan ah oo markaasi aada u tiro badan. Dee Eritrea markaan waxay leedahay anagu Etoobiya meelaan saaraynaa, xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka dagaalkan inuu bilowdo waxaa ka dambeeyey Debretsion Gebremichael oo isagu doonayo in baasha waqti horeba la kala baxo oo ciidamada Etoobiya taageersan, garabka taageersan Abiy Axmed in meesha laga saaro. Gebi ahaanba hadda waa laga saaray. Waxaa boggiisa Twitterka soo dhigay maxaa la yidhahdaa ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Wuxuu yidhi hub ayaan ugu socdo, duqeyn baan ugu socoto, xaaladdu waan ugu adag tahay, meelaan ka baxna ma haysano, go'doonaan ku jirnaa, dowladda Etoobiya waa inay naga soo gaartaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Odaga marka calaacalkii soo bilowday, waxaa la sheegay ciidan badan oo Etoobiyaan heegan in la geliyey ay doonayaan inay tagaan halkaasi ay caawiyaan Getachew Reda, inkastoo dee dhexda loogu jiro oo Tigreegu ay intooda badan ay taageersan yihiin ninka la yidhahdo Debretsion Gebremichael. Xaaladdu marka culeys ayaa marka ka muuqdo. Abiy Axmedna uma sahlano inuu halkaas intoo tago ciidamadiisa ay ka dagaalamaan, laakiin ciidamadii gudaha ku jira ayaa hadda go'doona. Qaarkood waxaa laleeyahay inay isdhiibaana halis ugu jiraan. Magaalada Makale xaalad halisa ka jirto. Wixii kasoo korra dagaaladaasi Eritrea iyo Tigreega isku dhinaca iyo Abiy Axmed iyo Getachew Reda isku dhinaca ayagana oo Tigreeg kale ah, waan soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ku maqli doontaan. Dagaalkiina waa bilowda labada qol udhexeeyay, xaaladuna meel xun ay maraysaa. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahda SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafa dagaala udhexeeyey, dagaaladii xaaladdu meel xun ay gaartay, waa tii meydad badan la kala jiitay iyo dhaawacyo. Haddana weli xaaladdu way taagan tahay. Waxaa leeyahay Somaliland weli waxay qorsheynaysaa dagaal kale inay qaado oo ku qaado Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo deegaanadii kale markaasi maxaa la yidhahdaa ay ka mid tahay Oog, inay weeraro ka qaadaan, kadib dhanka SSC Khaatumo ay weeraraan. Dagaalkaasi mid weyn ayuu noqon karaa, maadaama qolooyinkan hadda ay aad markaas u kala fogaadeen, isku soo dhawaashana uusan jirin, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Waxaa laleeyahay marka.
SSC waxay gashay difaac weyn oo waxay doonaysaa markay soo weeraraan in hadda wixii ka dambeeya sii socdaan awal, laakiin markay ka saaraan deegaan way iska dhaafi jireen, meesha ugu soo hari jireen. Laakiin hadda waxaa la yidhi qorshaha u degsan wuxuu yahay inay deegaano kala tagaan oo ay qabsadaan si loo soo afjaro ciidamada Somaliland, meel fog la gaarsiiyo, kadibna dhulkooda loogu galo. Taasaa u qorshaysan, waana qorshe kale oo halisteeda leh. Marka wixii kasoo kordho SSC Khaatumo dagaalkeeda Somaliland waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadayna buuraha Calmiskaad, ciidamada markaasi Puntland oo guul weyn oo taariikhi ka gaara halkaasi maalmihii lasoo dhaafana soo afjaray kooxda Daacish halkaas ka dagaalamayso, maadaama dhowr meel oo kala duwan labadii maalin lasoo dhaafay ay ka qabsadeen, good horland ay ugu galeen. Waxaa leeyahay hadda waa gabagabo. Puntlandna waxay sameynaysaa dagaalka meesha ugu dambeeyey ayay ku jirtaa, maadaama nimankan ay markaasi guul weyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacishta. Wixii kasoo kordha halkaas ayadana Puntland iyo xiisadda halkaas ka socoto waan soo gudbi doonaa, inkastoo Puntland gacanteedu ay sarreyso oo 90% ay dhammaystirtay kooxda Daacish halkaas ka dagaalamaysa. Koonfurta Somalia haddaan tagno, weli dagaalo ayaa ka socdo. Ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa dagaalka wuxuu ka socdaa hadda meel lagu magacaabo Labagaras, halkaas oo ah meesha ugu daran ee kooxda is maalmihii lasoo dhaafay kusoo noqonayeen. Hadda dagaal iyo duqeyn toosa halkaas ka socdo. Wararkan waxay sheegayaan in dagaalku uu sii weynaan karo, maadaama hadda gurmadii hore la kala helayo, labada dhinacna isku imaanayaan jiidaha hore dagaalka. Laakiin waxaa la sheegay in buundooyinkii inta badan ay ka bixi jireen inay hadda ka go-an tahay oo aysan suuragal ahayn in ciidamada markaas kooxda AS halkaas ay ka gudbaan. Wixii warara kasoo kordha idan xiisadaasi halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa jira howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka wadeen ama dhanka Shabeellaha Hoose oo laga soo sheegayo in Afgooye inta udhexaysa Muqdisho amni darro aada u weyn ay jirto, oo laga yaabo in markaas kooxda AS halkaas ay soo gasho, maadaama Shabeellaha Dhexe sida la sheega looga adkaado, hadda ay u wareegsanayaan dhanka Shabeellaha Hoose. Xiisad weyn ayaa ka jirto, howlgallo ayaana ciidamada wadaan. Howlgalladaasna waxaa leeyahay howlgallo aada u waaweyn oo markaas la doonayo in ciidamada ay markaas kusoo afjaraan wax alla wixii amni darro ah. Magaalada Garowe dhacday shalay ka dhacday, ninkii maskiinka wiilka yarka ee carabka garaacay xabsiga ayaa loo taxaabay. Ninkii iyo aabihiisna, wiilkii yaraa iyo aabihiisna abaalmarin ayaa la siiyey, oo waxaa raaligelin siiyey ganacsatada reer Garowe, ayagoo markaas si gobane markaas u sharfay wiilka iyo aabihiis. La arkaya iyagoo dhar iyo wax badan oo markaasi lagu sharfay la siinayo, laguna raaligelinayo, maadaama wiilkaasi la garaacay oo uu garaacay nin markaasi askari ah oo si xun weliba ula dhaqmay. Arrintaasoo kale waa arrin gobonimo le, arrin wanaagsan waaye in dadka markaas askarta ku tagrfalayso caruurta ama dhammaan in markaasi ay dembiyada galayaan in laga hortago waa wax fiican. Puntland ugu hambalyaynana guushaas ay ka gaareen halkaasi, maadaama askarigaasi xabsiga dhigeen. Arrinta uu sameynay inay tahay arrin ceeb ah oo soomaalinimada markaasi gaf ku ah. Waxay kasoo kora barnaamijyada halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, waxaad leenahay fi amanillah.